Ammaansiiyo dadka orodoo Soomaali la noolow. Taasaa sidee ku fahansiinaa? Hadda bil dagaal ma jiro. Waan arkaynaa maaragtay xoolo badan oo lagu qulqulinayo ninka Gaafeedhe, maaragtay burkackac iyo maaragtay mulawax iyo sabaayad iyo maxay dhanka galbeedka sita u diraay. War de naga joogsada, naga joogsada, naga joogsada dagaal. Haddii Muslim tihiin, dhulkiina iska jooga. Dhulkan kililkan annakaa iskale, kililkan annakaa iskale. Ciisow, maaragtay adaaba maaragtay masiibada meesha ka kiciyey, adaa barbaarta soo kiciyey, adaa maaragtay. Marna waxaad doonaysaa haddaad tirahdo wel reer Cabdilley ma dhiman. Maxay ahayd, Maxamed, maxaa la isku yidhahdaa? Reer Cisaaq iyo reer Cabdille maxay isku waxba nooma dhimanin bay tirahdeen. Waxaan idi wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise isaga u taalla sheekada, laakiin anigu labadiina waxaan iga leenahay, war iska socda, dhulkiina ku noqda. Anigu shaqaha naga dhiganinaya. Mustafa Cagjar waxaan ka leenahay saasa, ninka maaragtay Gaafeedhe waanu sheegaynaa, ciidanka Liyu Booliiska Soomaalida waanu sheegaynaa, war shaqo kale raadsada. Waa ka xalay waxaa Jigjiga waxaa lagu dhex qalay nin maskiin oo aabihiisii oo xanuunsanayo oo maaragtay u kaalmeynayaba, maaragtay wiil oo suuqa dhexdeeda lagu qalay, oo weliba ciidan buu ahaa. Marka problemkan iyo cuqdadan isku haysiin waxaase maaragtay ummadda u shaqeeya. Laakiin anagu haddaba nin sheegayna iska nimankan Ciisaha la yidhaahdo oo maaragtay weli aamini laayahay dhulkanaad joogto dhul Cafar weeyaan. Wacalaykum salaam. Dhulkanaad joogto weli waxaad joogta dhul Cafar baad joogta, weli dhul Cafar baad joogta. Imise jeer Mustafa Cagjar wuxuu tegey Adisaaba, markuu miiska la fadhiisto President Xajawal Carba, mar caddeyn marka saas loo tuso beriga waktigan heshiisyo badan oo maaragtay min Mililik iyo min Haile Selassie, min Mingistu, min maxay maxay. Isagu wuxuu Mustafa Cagjar markuu fadhiisto wuxuu yidhaahdaa dee Mustafa Cagjar oo caddeynken marka laga yidhaahdo, wuxuu yidhahdaa xagga meesha degmadaas waxaa la yidhaahdaa Kadiijo ku kuftay, degmada kale maxaa la yidhahdaa Allaalituug, meesha kale maxaa la yidhahdaa. Haddana waxa weeya dhulkana waa magac Cafar weeyaan. Caseyceeba hadda meeshan warka wargeeska maxay ka arkaya oday oo noo dhaaranayay, waxaan ka hadlayaa buu yidhi caseyceeba. Caseyceeba waa af Cafar toosa maaragtay. Iciibto waa af Cafar, waa geedka. Case waxay ka dhigan tahay guduud. Xitaa ereer aad joogtiin, anigu waan ila hadlayo, hooyaday bay ku dhalatay Awaarafdam maaragtay. Dhulkan dhulkeena weli waad joogtiin, weli baa noo booboteynaysin. Marka ninka kaa saaray Gadmaytu iyo Cadaytu iyo Cundhafaco sahal bay la, waa easy bay la tahay maaragtay maanta Casbul iyo aaga maaragtay Afcaso kaa kaciyo, very easy. Laakiin weli waxaa la xeerinayaa hadduu Ciisu garto maaragtay nabad waxay ka dhigan tahay, dee maaragtay xaggaasi iska joog, cid kuu diiday ma jirto. Laakiin dagaal waan qaadayaa. Xoolahan hadda reer baadiyaha Ciisaha laga dhamaynayo waa qeyr macquul weeyaan. Waa is not nimankan barakacan gaajada ku dhimanayay xoolaha ka qaadaysiin. Dee Ciisow, de isla hadlade ha nima dagaal nimankan Ciisaha reer baadiyaha dagaal baad geliseen. Haddana dagaalkan oo maaragtay oo laablakaca oo xoolahay haysteen, geelka haysteen, iyaga ka gaajoonayo oo maaragtay haddana la qalqalayo, de waxaan de inay weli waad hurdina ka kac. Laakiin annagu weli waxaan ku leenahay, war annagu annaga hana dilina, idinkuna ha dhimanina. Ogaadeenoo adiga hana dilin, gacanteena ha ku dhimanin. Beenta sixirka ka weyne Ciisahana waxaan ka leenahay, Ciisow, Soomaali baa tahay. You have to be proud to be Somali, Mr. Ciisa. If you are Somali, Somali have their own region they call Somali region. You have to go there. We are Afar people. We have our own region. We speak Afar. We have our own tradition.
That's it, that's it. We are not Somali people. Somali minihi anaku, maaragtay, laakiin cadow cadow Soomaali minihi, laakiin we are not Somali. Cafar baan nahay anagu, taasaa kuu sheegana. Laakiin dagaalkan weli waxaan arkaynaa gawaadhi xoolo lagu guraayo, geelo lagu guraayo, oo maaragtay ciidanka weli meesha war xaggee u socoteen? Ogaadeeno, xaggee u socotaa? Ma Cafarta markaa ka tallaabsato ma Falastiin baad galaysaa? Ogaadeenow, kililkaaga maaragtay ummaddii kililkii joogtay baa maaragtay oo la dilaayo oo ummaddan xabiska ku jirto. Meeshan ummaddan nolol fiican u sameeya. Annaguna maaragtay cid alla cid maaragtay aan ka cabsoonayno oo maaragtay dhulkeenna siin doono ma jirto. Min afkii obno ka bilaab ilaa maa maaragtay halaydigiha mubahaan ciidan. Anigu dagaal dee hadduu dhaco de kolley waa la isdagaali doonaa, laakiin intii hadda bishan xabad ma dhicin, inkastoo Ciise tuugnimo ku yimid dad buu dildilaayo, laakiin dagaal oo maaragtay labadii kilil kama dhex dhicin. Dee hadda 4 wiig waxaa lagu jiraa, nabad baa haysta, nabad baa la haystaa, nabadda ha la adkeeyo. So kililkii Soomaalidu wuxuu ka yimid dee Qabri Bayax iyo Qabri Dayax iyo qabri maxay buu ka yimid dee Qabri Daar iyo Doolo iyo Jigjiga. Iskaga noqo Ogaadeeno, ha meesha 1000 kilomitr intaa ka timaado baad doonaysa in anagu nala dagaalanta, iska noqo. Laakiin Ciisu ha cid u diiday ma jirto niyow hadda, laakiin dee dhulka Cafar siduu ku noqon doono Ilaahay baa og, laakiin meeshaad joogto nabad ku joog. Laakiin odayga wargeeska City ka hadlayay odhanayay ballantuna waa noo Samara, rag kaa horreeyey oo badan baa saasa odhanayay. Odaygaasaan u sheegaya, rag badan oo maaragtay kaa horreeyey. Dowda xalayta sin yaaba ka haye hayti maleelay Maxamed Xasan oo maxay dowda xalayta ya maxaba tek maxaa ku dowjanaydhe. Marka waxaan leenahay dad badan baa saas odhanayay, Samaraa qabsanaynaa, maxay baan qabsanaynaa, maxaa ku dhacay? Waraabaa cunay. Marka anagu booto bootadan dagaalka maaha waxaan ka hadlayno, laakiin intaan goorigoor tahay war ka joogsada gardaradan, ka joogsada, hadal cad weeyaan. Laakiin nimankan guriga ogaaska joogo iyo maaragtay dagaalkan dowladda Jabuuti gadaal ka finance garaynaysa, lacagta bixinaysa iyo hubka iyo maaragtay iyo strategiga militariga bixinaysa, waxaan o dhan anigu waa la soconnaa, dowladda Etoobiya waa la socotaa. Hadda ciidankii generaalkii Gaafeedha waxaa lagu yeedhay Addis Ababa, wuxuu ku hadluu gara waayey, ciidankuu ka saari doonaa meesha. Gaafeedha markuu ku noqdo kililka Soomaalida ciidankuu ka saaraya. Si fiican, si fiican baa loola hadlay oo caddeemo badan oo maaragtay inuu gardaran yahay farta laga saaray, uu naxsan yahayba. Marka faankan iyo maaragtay xoog inay Cafarta dhul lagaga qaado oo maaragtay ama magac Soomaali nagaga cabsiisiin ay moodaysin inay maaragtay qoomiyad oo dhan oo Cafar la yidhaahdo inay wax kaga dagaal wax kaga ridaysiin. Sidii awalo maaha, waxa awalo maaha. Taariikhdan kotrofasogan oo maaragtay ka horeeyo ninkan maaragtay Aadan Allaale, Aadan Allaale balaayada siduu u kiciyo uu yaqaana, laakiin siduu u damiyo ma yaqaano. Aadan Allaale, Rayaale Xaamud, ninkii Rayaale Xaamud hadda calooshiisiiba inta leeg tahay maaragtay ninkii madi baan ahay, madi baan ahay, weli madi Ilaahay run madi buu kaa dhigi doonaa maaragtay. Ilaahay madi adiga madigaad sheegatay maaragtay Ilaahay fartuu kaa saari doonaa Rayaale Xaamidow. Sida aabbahaaga u dhintayna maaragtay mutalqaflaad ku dhiman doonta. Taasaa kuu sheegaya Rayaale Xaamid, Ogaadeenku ku dili doonaa adi. Nimankan ona lefta waxaad ku samaysay oo kala firdhisay maaragtay Ogaadeenku waxa meel bay ku qoran tahay, madaxay kaa toogi doonaa mar dhow Rayaale Xaamidow. Taasa si fiican hadda intii Mustafa Cagjar joogo waad socsocon, laakiin waxa kugu dhici doonaa waad arki doontaa. Barabbi waxaad u dhiman doontaa sida aabbahaaga u dhintay Rayaale Xaamidow. Adi taas waa xaggaas weeyaan. Laakiin xoolahan aad diraysiin iyo hubabkaad aad diraysiin iyo maaragtay oo dagaalkan oo doonaysiin inay maaragtay anaguna la gashiin oo maaragtay dhulkeena oo nagu timaadeen inay nala dagaalantiin, Dee baaba mooye, natiijo mar hore natiijo kama haysin, haddana natiijo kama helaysin. Laakiin annagu waxaan saasaan ila hadlaynaa, Soomaali Ogaadeen iyo Ciise maaha. Soomaali way badan tahay. Soomaali dad wax dhigtay bay leedahay, Soomaali culamay leedahay, Soomaali maaragtay dhalinyaro wax baratay leedahay, Soomaali dad waxay leedahay oo wax qof wax baari karayo maaragtay oo meesha dhibta ka jiro maaragtay falaaqayn karaya way jiraa Soomaalidu maaragtay. Marka Soomaali oo dhan dadkan maaragtay gardarro ku socdo maaha, dad oo wax oo meesha maxaa ka jiro oo odhanayo oo eegayaa jira, oo dadkaasaan anagu hadalkaan u tabinaynaa. Dadkaasa markana markay maqlaan de kolley soo isku Soomaali baa tihiin, kolley waxbay naga odhan doonaan. Laakiin intaasa weeyaan. Laakiin cabaad nagamaaha, cabsi nagamaaha, maaragtay calaacal nagamaaha, calaacal nagamaaha. Laakiin dagaal inta maaragtay laga hortegi karaayo, inta dagaal oo maaragtay laiska joojin karaayo waa la hadlaa, taasaan ka wadnaa. Laakiin markuu dhaco Allah markaas ninba tiisi bay qabsanaysaa. Laakiin intii hadda waqt bil aan bishan aan nabadda haysano, dee nabaddan ha la adkeeyo, nabaddan ha la adkeeyo. Adi Soomaali baa tahay, dhanka Soomaali iskaga istaag. Annagu kililkeenaan joogna, kililkeena inay dagaal lagu timaadeen ogaadeeno waa Mustafa Cagjar walaa Gaafidh, waa gardarra cad weeyaan, waa gardarra cad. Hadda Adisaaba federaalkii waxay naga yidhi waa la socotiin. Federaalkii maalintii dhaweed markuu yimid kililka Cafartu, iyakoo waxaan og yihiin inay kililkii Soomaalida inay gardarro ku socdo, waxay u yimid kililka Cafarta, way garanayaan inay Cafartu inay gar ku joogto. Imise dad waxay qabteen haysto kaarar Soomaaliya, kaarar Kenya, maxay maxay, wallaahi gaafeedha xaggaa laga haystaa. Marka wax oo dagaal anigu hadda markaan qiyaasayno dagaal oo dhici doono oo maaragtay oo Cafarta lagu weerari doono ma jirto. Ciidankan bilaash baa loo keenay. Ninkan ciidankan ninkan gaafedhana waxaa laga yidhi, Mustafa Cagjar waxaa laga yidhi, war Etoobiya markii dagaalka ka dhacay ciidankan xaggee ku haysay baa laga yidhi. Ciidankan intaa leeg markaad keenayso xaggan, dee annagu markii Etoobiya ciidankii federaalku markuu garab u baahnaa dad intaa leeg baad haysay, xaggee joogeen? Adu marka baxaad doonaysa inay kilil kale la dagaalantid. Dee hadalkaasoo dhan hadda waxaa lagu Adisaaba ka dhacaya. Laakiin annagu Ciise waxaanu sheegaynaa,